Gelinaysaa dadka dhan followers kaala naqanaya, qabiilka iska dhaaf.
Salaamu calaykum. 800 haysato waatanaya naagta caasi waalideenka ee aabaheed taleefonka ha
Waa qaldantaa, Farxiizona, Farxiizona, Farxiizona.
Sharmuuta ka deg.
Farxiizona, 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 no, Farxiizona, no, Farxiizona.
800.
Farxiizona, Farxiizona, no, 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 no.
Us.
No, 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 no.
Abaa wase.
No, no. Waa aragnaa inaa dee mataqaana qofkii dhaarta qofkii aamin waaya ka daran. Waa dhaaratay, saddex magac ilaaha martay. Cid dee maanta xoog kugu haysato ama cid mataqaanaa ku handadaysa ma jirto. Halkaasaa fadhisaa. Marka saa bulshada u qancino, su'aal kasta aan ku weydiiyo si cad Kenya iga jawaab, weliba adigoon tashuush iyo ma'amaa iyo saansaan adoo gelinayn. Kadib wixii anaga markaas oo anaga gar anaga aan leenahay ama dee mataqaanaa su'aalaada wixii naga soo dhex baxo aan ninkaas ku qaadaynaa. Asaga hadduu qaldan yahay qaladkaan saaraynaa, adiga haddaa qaldantana qaladkaan ku saaraynaa. Marka su'aal kastoo aan ku weydiiyo, ina adeer si cad iga jawaab, waana dhaaratay. Okay, Genya, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya: adiga Galaad xaggee isku barateen? Maxaana idinka dhexayn jiray intuusan dagaalkaa imaanin ka hor? Intaas keliya iga jawaab.
Soo kuma dhihin maxaa la wiilkan Gurceel isku bara? Soo kuma dhihin? Hadalku waa dhameeyey.
Maya, may markaas adaa sheekeynaysay ilaan fiir sheekadaa su'aal ka dhex qorta aniga maxaa?
Jeceel ma naga dhexeen, shukaansi naga dhexey, saaxiibtinimo, shukaansi, shukaansi. Adaa asaan iisoo bandhigtay, ilaa naag wax bandhiganaysa ma jirte.
Okay, albin waxaa u fahnay adi ma jeclaan ee asagaa ku shukaansanayay oo ku rabay.
May, labadan waa saaxiibayan, waa shukaansanin.
Laakiin adigu wax jeceel dhab uma ahayn.
Jeceel maba la gaarin be, saaxiibtinimaa naga dhexeysa, markaas la isbarane.
Okay, shukaansi, shukaansi, shuxshuux isku shushuban jirteen.
Jabra naga daatay.
Genya, af Soomaali fiiri, ilaan fiiri, wax inaan qurxinaa fiican. Fiiri abba, inaan qurxinaa fiican. Waa isa shukaansanayna, shukaansi means jeceel waay. Fiiri, fiiri de, fiiri, waa shukaansi, shukaansi kaa qaldamin.
Ma Jecleene, ma jecleen ninkan ninka shukaansiin.
Shuxshuxa idinka dhexeysay.
Jeceel lama gaarin be.
Oo jeceel mataqaana idinkama dhexeyn, soo maha? Okay, intaas de fiir, intaas keli maa lix jir isoo gelinaya hadda, intaas keli.
Ama su-aal si fiican ii weydii.
Ma inaad erdo, waa su-aashii caadan ku weydiiyey, adaa jiira jiira gelaysa mogta. Shuxshuxda iga daa. Jeceel maa idinka dhexeeya ninkaas? Xaggees isku barateen? Gurceel maa isku barateen ninka?
Haa.
Okay, intaasaa kaa rabaa. Wax weyn oo sidaas usii jira maa mogta? Wax kastoo ku weydiiyey iga jawaab. Okay, waxaan ku weydiinaya su-aashii labaad aan ku weydiinaya waxay tahay: lacagta aad ka qaadatay waa imisa? Sidoo kale markuu lacagta ku siinayo asaga raalli kama ahna mise ballan aa wada gasheen?
Asaa isiiye, raali oo ka ahaa. Waxaa qor loogu qaata ma aha, wax xoog loogu qaata ma aha. Asaa isiiye, raali ku.
No, ballan maa ku wada gashay inaad isguursanaysaan?
Maya, maya, wax guura ma jiro.
Okay, lacagta markuu ku siinayo asa raalli uu ka ahaa? Wax shuruud oo ku xirnaa ma jiro?
Maya.
Wuu ku siiyey?
Haa.
Fahane. Isla su-aasha hore aan kugu soo celinayaa, tan labaad iyo tan koowaad iyo tan saddexaadna mataqaana way isquseeyaan. Markii aa ninkii aa sheekeysanayseen uu lacagta ku siiyey, jeceyl maa idinka dhexeeyey adig iyo Galaad? Jeceyl maa idinka dhexeeyey? Ilaan dafiir lacagtan qofka ilaa mataqa iska kaa sii maayo mogta inaad ere ana maanta hadda ani rabo inaa hadda lacag Fiiri.
Dhegeyso. Dhegeyso, wiilkan jeceyl dhan ma naga dhexeyn, guur ma ku heshiinin. Lacagtaas asaa isii, saaxiibtinimo isiiye, asaana isiiye. Xoog looguma qor looguma qaa. Hadalka igu soo celcelin, Jabra, okay? Inaa i wareysa daartid.
Haye.
What's wrong?
Bay, haye, nixina degan yahay. Okay, haye, haye. Waxaan ku weydiinaya, habeenkuu kusoo weeraraye ee mobilka lagaa qaadanaye, isaga iyo rag kale maxaa dhacay? Waxaas lagugu geystay oo dhibaato ah? Okay, waxaan ku weydiinayaa, habeenkii lagu soo weerarayay asaga iyo nimanka kale ee mobilka lagaa qaadayay, dhibaatooyin adiga ama garaafo lagu geystay maa jirto iyo gacan qaad?
Haa, hal mar bes oo ii qaaday, bis, hal mar bis, laakiin inta kaleeta iima qaadan. Qofka run been been lagama sheega, moogta. Hal mar bes oo iga qaaday.
Okay, hasha mar muxuu kugu dhuftay? Dharbaaxa ma kugu dhuftay mise?
May, saan oo dhahay, waa saas, waa u gambiyey. Adi wax oo dhibaato ima gaarsiinin, like wuu ijijiiday.
Laakiin waa gacan.
Timayo iga jijiiday, waa i furfuray keliya, laakiin dhibaato oo gacantiisa ima saara, laakiin wuu ijijiiday. Marka ani ku dhegay oo mobilkayga isii dhaa, oo mobilkayga nin u dhiibay, nin bistoolada u dhiibay, nin kale u dhiibay, ninka nin kaloo kale u dhiibay, saddexda way igu soo goobtay, hareerahayga soo mareen. Ma fahamta? Qofka ani wixii beene, Ilaah wuxuu dhahay addoommada waxaa ugu jeclaha Kuwa runta sheega, aniga runta ka sheega, wuxuu ku qaldeen waa sheeg, wuxuu ku saxan yahayna.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha shanaada ku weydiinaya waxay tahay, maadaama gabar Abgaal tahay, deegaankana adi aa u dhalatay, rag kaa dhiciya ma weyda raggan?
Haa, wuxuu hadda ilaa hadda ii daba socdo rag iga dhiciyo waay oo waay oo hareerahayga taagan, laakiin Ilaaha maanta wax walba ii ah, hooyaday iyo aabbahay maanta wax walba ii ah, ma fahanta? Maanta wiilal waaweyn oo hooyaday dhashay ma jiro, wax iga yar mooye. Dad Soomaali dhana garabkeyga taagan. Ninkan wax kale maanta ma u socdo, lacag marabiyo, sharaftaada raba oo dhahay, wax kale uma socdo, dadoo igu arki waayey, ma fahanteen? Waa sidaas.
Markii mobilka uu galaad uu kaa qaatay, ma jirtaa Snapkaada inuu passwordkaada xoog mataqaana intuu xoog uu kaga qaaday passwordkaaga, kadib Snapchatkaada intuu galay, uu ka baxsaday, mataqaana anigo muuqaalo fara badan uu keedsaday, uu hadhowna dib isku dayay inuu kugu rakaateeyo because of maadaama gabar tahay, Snapkaada adoo madaxa qabanaa iskaga duubanaysa, adoo make up marsinaysa ku duubanaysa, gabaraad tahay, of course, wax kastoo wada ogsoonahay. Anagana qaawanaha ma kugu barinin maanta. Ma jirtaa muuqaalo intuu mobilkaada markuu kaa qaadanayay intuu ka baxsaday, uu weliba mataqaan uu mobilkiisa ku keydsaday, markaa mobilka uu kusoo sii kadib inuu kuusoo diray ku dhahay, "Hay, lacagta keen, haddii kale muuqaaladan aan soo qarxinaya adoo timo qaawan"?
Moobeelka markuu iga qaadayo oo passwordka sheeg i dhahay, sheeg passwordka. Saasoo passwordka ku bartay. Snapkana password ma igu xirnayn, caadiyaa loo geli kari, because hadda naag wax isku ogaa wax xirxirato, wax ma isku ogeyn. Keliya waxaan ku haystaa timaheyga cooradeedu wax kale maanta ninkaas Ilaahay ogyaa ma jiro. Geey ceebee isleeda, laakiin adaa ceeboogeysi, insha Allah.
Okay. Maadaama Muqdisho maadaama hadda ka dhabaajisay family inuusan dadka garbahada taagan inaysan jirin oo sidaas darteeda ku handadayo, maadaama dalka dowlad ka jirto, laamaha amniga mala xiriirtay si ay ninkan wax uga qabtaan?
Ceeb ma Anaa waalidkay ka celinaya, ku dhahay, hooy iska dhaaftay, waa isxalinaynaa, maxaa la mobilkaygu wuu isiinaa intii la dacwey rabibo. Anaa dhahay, ana dad aan weligay qof ma ka dacwoon, ana weligay qof ma igu soo dacwoonin. Saldhig iyo sida wax loo galay iyo sida wax loo dacweeyey iyo sida maxkamad loo fulo, waxaas dhan ma garanay. Waalidkayga waxay ugu dhahay, ninkaas waa dacweynina, anaa xataa ka celiya, dhahay ha dacweynina, iska daaya, anaa ka qaadanaya mobilkayga. So asi ii sirsirtiyo, abaay macaan, abaay macaan, iigu geey meeshiisaan dhahay, oo ii imaa iigu dhahay, oo lugey ugu tagay. Ana maanta lugey ugu keensanaa dha mobilkaas, waana ku keensado, waan ka dhaweeyey, mafahanti?
Okay, waa fahanay.
Laakiin markii dambe waxaa la dhahay soo dacwow, gabadhan hadee lacag kaa qabto soo dacwo waa la dhahay, asoo dacwada diiday, ma fahanti?
Okay, ma jirtaa Galaad wuxuu sheeganayaa lacag $2,150. Wuxuu ka yiri maalin uu ka yiri live aan daawanayo, wuxuu dhahay $2,300 maalinta koowaad dhahay. Maalinta labaad Galaad wuxuu dhahay waxaa ku leeyahay $2,150. Marka adna waxaa leedahay $600. Ma jirtaa markuu lacagta $600 ku siinayay oo asaga lacagta gacantiisa ka soo bixaysay, dad adiga markhaati ku ahaa ama cadeymo kuu gaara markuu lacagta ku siinaya, ma jirtaa? Isla sidoo kalena asna ma jirtaa niwa markuu lacag ku siinayay dad xog ogaal ka ahayo arrinkaa ogaa, ma jiraan?
Anaaba khirinooyba inaan lacag ka qaatay, maxaa ku daaray asi? Laakiin dadkiisa keensado, laakiin anaaba khirinooyba inuu lacagta halaas isiiya, anaa khirino, ma uu ku inkiraa, been ma sheegay.
Sax. Okay, codkaa sheegaysa, codka rakaatada makana kan videogan?
May, kaas maaha, midka kale daar, midka oo barangi waa kow aa ka dhigaynaa daar.
Anigu ku sheegnay haddii codad ay ka celin karaan, ay ka celiyaan codad.
Ninkan way dhahay yiri meesha magaca waxaa waa i cayda, waxaa tiri tuug waay ninkan, way dhahay. Ana waxaan ku dhisaan ku hadlaa haddaad leedahay waxa dhabarankaan ka dhigno, ninkaas taleefon igama qaadan, anu taleefonkeyga waa haystaa, ana lacag weligay ma siin gabadhaas, lacagna igama cunin. Waxaana ku Soomaaliya waxaan iska qaadayna camal warka saas. Haddaad leedahay aan geynana diyaar, haddii aad leedahay waxaas diyaar uma ihina sheeg oo aad leedahay dembigan waa dhacay, wixii aan qaadan karo lacag anigu waa cunay, wixii taleefon waa iga qaadatay, saasaan ku kala joogna haddaad leedahayna aday kaa kala
Codkana ka duuleeda.
Okay, codkan waa fahnay oo wuxuu leeyahay maadaama sheekadan social media gashay, wuxuu ku leeyahay waxaa dhahdaa baraanki dheh si aniga ceebteeda mataqaanaa dee mataqaana u qarsoonto.
Oo adna aa niyo mataqaanaa qof dulmano u ahaato, rakaato lagu haysto. Adna waxaa tahay gabar adag, waxaa ka dhidhisay inaad diiddo in lagu rakaateeyo waxaadan xaqna u lahayn ama raalli aa ka ahayn inuu qof kugu rakaateeyo. Horta taas waxa waaye waa sharafay ku tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee sidaadoo kalena u ad adagna halkaan mataqaana aadaa u dhiirigelinayaa, because of maanta qof isdhiiba ma tihid. Adagoo lagaa qaldan yahay stillna waxaa go'aansanaysaa ama waxaa tahay qof dagaalamayo ee noloshiisa u dagaalamayo si oo mataqaanaa dee beri ka maalin mataqaanaa waxyaala badan ama waxyaala qaldan dadka aysan kaa fahmin. Genya ma qaldano. Aniga Genya mataqaanaa warkeeda ninka kale waa dhageystay. Aniga Genya ila saxan because of Genya waa gabar. Maanta aniga haddaa gabar sheekaysanayno, hadday xataa iga cunto $1 milyan, haddii aniga garashadeeda ay ahaatay marka koowaad gabadha aan siinayay, already gabadha waa siiyey. Kacelisna ma lahan, ka daba orodna ma lahan. Waxa gabadhan loo dig iyo dam leeyahay waxay tahay in laisku diro qabiilo iyo programme in laisku kiciyo, maadaama ay tahay gabadhan gabar Abgaal, dhalinyartaasna ay yihiin wiilkan uu yahay wiil Habargidir ah. Marka meesha fidno lama rabo, buuq lama rabo. Laamaha amniga ee dowladda haddayna daawanayaan, ninkan gacan ha lagu soo dhigo. Muuqaalka gabadha haddii dowlad jirto waaye, muuqaalka gabadha uu ka haayo 24 saac gudaheedana, 24 saac gudaheeda ninkan waa in xabsiga la dhigaa hadday dowlad jirto waay waddanka, because of gabar rakaato lagu haysanayo, mobilkeeda in xoog looga qaado, passwordkeeda xoog looga qaado, rag in loo soo kaxaysto, bistoolada madaxa laga saaro, oo haddana nin lagaga sii aamusan yahay oo cid ka daba hadlaysa aana jirin, ee Abgaal leeyihiin war anaga foodii buuq marabne, war isxalliya. Gabadhan waa gabar, haddii aa u hadleen weysabana anagaa u hadleyno. Waa gabar Soomaaliyeed, waana walaashay Geenyada, aniga meelna igama xigto. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa i wada mid. Ninkan waxaa codsanayaa in lasoo qabto, dowladda soo qabato. Weliba waxaa ka dambeeya kiiskan ninkan inin ay yidhahdaan Dhashiike Daar Caliso, mataqaanaa dee programkiisa la shaqeyn jira, waa taqaanaa Dhashiike. Waxaa la rabaa lacag $250,000 ee magaalo jooga 3 bilood ama 2 bilood lagu qayili lahaa in laga qaado, maadaama ay tahay gabar miskiin ah. Maanta idinkaa Dumarland ah, idinkaa u hadli kartaan, idinkaana codkeeda mataqaanaa dee mataqaana idinkaa mataqaanaa garbeeda istaagi kartaan. Rag dhalinyaro yare ah isoo aruursaday, gabar yar oo TikTokeeda ka shaqaysato, family ka bisho, ee nolosheeda isku dabaridato, in lasoo weeraro, loo awood sheegto, mobilkeeda laga qaado, Snapkeeda la galo, muuqaalo niyo laga dirsado ayadoo timo qaawan, oo kadib niyo mataqaanaa niyo mobilkeeda lasoo siiyo, haddana cid xataa reerka ay ka dhashtaysan ka hadleen, qof Soomaali kalena uu ka hadlino, ee xataa maanta markay qolka soo farta lagu wada qoslaayay. Taas anaga damiir xumo nagu tahay, anaga sharaf xumo nagu tahay, anaga sumcad xumo nagu tahay. Hadday laamaha amniga, Macalin Mahdi hadduu idaawanayo ama mataqaana muuqaalkayga gaaro, ninkan dhalinyarta ah waa inay cadaalad ka heshaa gabadhan. $1 milyan waxaa ka sheekeynaysaa adiga, waxaa ka sheekeynaysaa $2,100, 600 aa ka sheekeynaysaa. 1 milyan maanta aniga hadduu nin rag uu gabar shukaansi ku siiyo inuu ka daba hadlo ma ahan. Meeshaan timirba lafaa ku duugan. Gabadhan waa loo soo shaqo tegay, waa loo soo program degay, waa loo soo qayilay, lacag in laga sameeyaa la rabaa ee magaalo jooga magaalada. Laakiin taas anaa dhicisoobay, anaana diiday, anaana ka hortaagan. Laamaha amniga waa inay si degdeg kusoo qabataa. Muqdishona xaraga kusii marmaysid meeshaa ku aragtaanoo tuug haloo qoro, hana niyo waa loo gacan qaado, hana la dildilo. Siduu ugu ogeysiin karaa gabar Soomaaliyeed? Siduu ugu siin karaa gabar Soomaaliyeed? Waryaa, ama $2,100 gabar kaga ogeysiiyeysaa?
2000 xitaa ma ay $100, 600 oo Dollar ma.
Maya. Maya, siduu asaga sheeganayo u yeel, siduu asaga sheeganaya $2,100 see uga ogeysiin kartaa gabar? Sidee looga ogeysiin karaa $2,100 gabar oo weliba social media caanka ah? War Hadday gabadha ku tiri in adeer haddii xataa wax kuu duubayo nio TikTokaada soo dhigan, akoonkeyga familigeyga ku xiran in adeer ee kuusoo dhigi maayo oo aa kusii qabsanayso wax gabadha, in adeer caanimo sidaan laguma helo.
Dhegeyso.
Caanimo waxaa lagu helaa kartidaada, aftahanimadaada iyo shakhsiyadaada qofkaa tahay. Bulshadana qofkay ka hesho ayadaa doorata, ayadana soo saarto. Qof caan title iyo sumcadda bulshada uma yeesho, way bahdilaan sida dadka qaar oo kale.
Dhegeyso, ana horta waxaa ahay gabadha keliya milyan haysato oo haddana wax jecel shacabkeeda iyo dadkeeda. Ayagana way jecliin maanta, anna waa jeclahay. Maanta qof walaa bilaa guryeen in dad badan soo gargaraacaya arka oo dhahayan Genya aaba waxaa rabaa inay halaasi gaarsiiso. Amaanta awaal inaa horta sheegto meeshaan mu imaane sheekay ku imaande. Wax maanta hadduu qofka kun haysto ama 2000 haysto, inaa garab siiyo oo asiga wuxuu gaaro farxaddu asiga dareemaya ka dar in ana daray aa dareemaya. Gabar oo waxa miyi iska kibirso Gabar oo dadka oo maxaa la wax u duubin oo dadka yaseesa miyi. Qof walba maanta gabar iyo ninba qofka ii imaa maanta garabaa siiyaa oo maxaa lahay wax ani gaarsiisana inuu iga sii saro maraan jeclahay, ma fahamte?
Waxaan ku weydiinaa arrinka markuu dhacayay, maadaama kundhaan Farxiizoon in adeerta tahay, niyo tahayna gabar codkar, niyo mataqaana Farxiizoona maxaa ula hadli weyday? Ilaan Farxiyo haddaa la hadli lahayd, anigu waxaa aaminsana kiiska intaa ma gaareenbo. Farxiizoona maxaa ula hadli weysay?
Farxiizoona ani si fiican iskuma garanayna dee, iyadana lama soo hadlin, ana lama hadlin.
Okay, Bilaalne?
Bilaal xataa lambarkiis ma hayan hadda. Asnafkiis filow iskuma nihin. Ayagaba ima dhihin qofka dhibka ku dhacaa lasoo raadiya. Ayagaba ima dhihin geeyada saan maxaa tahay. Anna ma raadsana, qof isoo raadsan ma raadsanaya. Halka mid ku fiican waxay tahay qof aan isoo garaacin ma garaacayani. Okay.
Waa sax, waa sax.
Qofka dhibaatada oo gaarta waa aniga, qofka lasoo raadiya mudan waa aniga. Keliya waxay ugu haystaan abgaalkan iyo naagahan waxay ugu haystaan waxay tahay naagta sida Habar Gidir iyo Daaroodkan iyo balaayadan iyo qashinkan saas u dhex wareegtaa, qabiilkeeda kuma eko aa lagu nacoya, ma fahanti? Qabiil kastaa galaa, jilac jareer walaaley waa galaa. Inaga camaloo 800 iyo 600 ku dhegdhegan miyaani ilaa hadda TikTok soo galay, ilaa hadda 800 aa ku dhegan tahay. Anna waa kaasir maro malin iyo haafa igu xiran, dadkayga ay jecel, ma fahanti? Hal qabiil ma ku ekaanaya, hal abgaal bes kuma ekaanaya, boqolaal qof aa ka fiican intaasuu abgaala, ma fahanti?
Sax waay.
Wax kale ma igu haystaa naagaan. Fiiri, naagtan wax kale ma igu soo danaani weynin. Ninkaana sidoo kale. Horta ninka ana faris ma galaa, naagtan si wax kale ma igu soo danaani weynin. Hadal waxaa isoo gaaray ee dhehayso naagtaa sida qabiilada saas u marmartaa, ma rabna anaga yeena sheegeen abgaalma. Abgaalna waa ahay, nasabna waa ahay, ma fahanti? Jareer iyo jilacna waa la soconaya. Ani 800 ada camal maku dhegnaanayo, inaa kaasii sarmaraan ku tusaa insha Allah. Intaa dadkan jilac jareer intaa la dhaqmaa waa kaasii sarmaraa. Waxna iisoo danaanin, kaama rabin. Haddaa isoo xataa walaashii waxaa isku lahana male, ani aqoonna muuli faloona isku mali ani iyada waa bilay tufo.
Waxaa halkan kala hadlaya dhalinyarta sharafta leh. Gabadhaa tahay adig iyo mataqaa in adeerta waa isdagaali kartaan, waa wax idinka mataqaanaa idin dhexeeyo oo sidaarta waa isku geli kartaan.
Dagaal ma in managa dhexe ma kasaabeeya, laakiin ereyada ee soo tiri wax walba ogahay.
Even reer Muqdisho, weliba beesha gabadha ka dhalatay, ceebka ma ahan. Gabadhu waa gabar, waxayna jeceshaa Soomaali, mataqaanaa Soomaalinimadeeda. Qofka soomaalinimadiisana in laga fujiyo ma qurux badno. Waa gabar abgaal eh, laandheerad eh, baarka sare eh, ma fahanteen? Warsangeli abgaal taa soo maha? Warsangeli taa soo maaha?
Ah.
Baarka sare eh, wax dhiiqa la dhahayna ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaha, maanta ayadaa naga fiican soomaalinimo saaran. Yaa ka fiican soomaalinimada? Carar waa kaasaa qofkii soomaalinimo ka fiican, reer hebela Soomaali soomaalinimo ka fiican aa maqlo. Yaa soomaalinimo ka fiican? Yaa soomaalinimada ka qiimo badan?
Soomaalinimada horumaraa lagu gaaraa, wax walbaa lagu gaaraa, ma fahanteen? Hal qabiil aan ma ku ekaa dooni, mana ku ekaanay. Qabiil kasta qabiilkeyga waay. Xataa qabiil hooseeya ma jira. Qabiilka ugu hooseeya maanta hadduu jiro ee dadka ay dareemaya inuu hooseeya dareemaya xataa walaalkeyga, ma fahanteen? Horumarkan sidaasa ku gaaraya, waalidkeena oo ii duceysaan ku gaaraya. Hal qabiil inuu ku dhegnaada maanta qabiil dhan qabiil wax kuu qabo maa godna kula geli maayo. Taas saad ku darsa naagta 800 haysato waa iska siyaani. 800 lee ka gudub, milyan soo gaar horto, kadib aa dad fiican yeelanaysa. Dadka dhan follow kaala naqanaya, qabiilka iska dhaaf.
Salaamu calaykum. 800 haysato waa tanaa naagta caasi waalideenka ee aabaheed taleefonka ha
Waa qaldanta. Farxiizona, Farxiizona, Farxiizona.
Sharmuuta ka deg.
Farxiizona, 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 no, Farxiizona, no, Farxiizona. Farxiizona, Farxiizona, no, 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 no.
Us. Abbaa wase.
No, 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 no.
800 oo ku dhagantaa ka foqnaaya. Dhillaya aabiya iyo ada aamus, adi naagta adaa isoo saartay, aamusaas ka hadlaya.
Maya, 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 adiga waa deji.
Us, adiga hadle.
Fiiri, dhegeyso.
800 ku daa, waa dantanaaya.
Fiiri, dhegeyso. No, no, no. Farxiizona ma cayi kartin adeer. Fiiri, fiiri, genyo.
800 oo ku dhagantaa naayaa ka foqorta 800. Tan labaad hal mid qabiilkaas ku kuusaysaa meel ku kuusantay naayaa.
Geeyo, barnaamijkii nagu xumaarin.
Horumarka waxay gaarsiin jilcii jareer us horta horumarka waxay gaarsiin jilcii
Na geeyo in adeer maya, qolkaaga soo furo. Live-kaaga soo furo, bay live-kaaga soo furo.
jilcii jareer aan
In adeer live-kaaga soo furo, in adeer agniyo live-kaaga soo furo. Waxaa dheh. Laakiin
Hadda waxba ii danaanin, danaan baan waana kaa sareeya.
Geeyo asmaqal horta. Horta geeyo asmaqal abayo. Horta geeyo asmaqal in adeer. Geeyo, Ilaaha kugu dhaari, asmaqalno.
Hooyada aabi hadda inta kuu keenaa, hooyada aabi inta kuu keena, inta ma soo fadhiisan kartaa?
In adeer asmaqalno. In adeer asmaqalno.
Aan waalidkaa ma gaaraya, laakiin 800 aa ku dhagantaa, milyan soo gaar.
In adeer bas in adeer asmaqalno geeyo.
Shuubo.